Asxaabi, aad darta waxaan maraynaa seasonka labaad xalqadihiisa ugu dambeyso. Qaybtan waxay ka mid tahay qaybta ugu xamaasad badan. Laakiin asxaabi, bis oo xirleyni soor sida taxanaan u dhammaysiin. Waxaa maraysa seasonka ugu dambeeya oo laga soo dhigay taxanahan. Xalqadeena soo socota waxaa mid ugu dambeyso waa gabagabada. Waa mar kale anigoo ah walaalkiin Tima, waxaan idin wadaa khulaasada Jujutsu Kaisen musiibada Shibuya qaybteeda labaad. Laakiin intaan bilaawna, asxaabi, aad ku mahadsantihiin 3000 subscribe aan gaarsiiseen. Qof kastoon taxaanaan iyo kanaalkan share garay aad iyo aad ayaad u mahadsan yahay. Sida u bilaawna, anigilo inaa noo saartid like hadaan nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ku sali Nabi sallallahu calayhi wasalam. Daawasho. Waxaan u tagaynaa Nanami, waxaan la kulmaa Naobito iyo Maki. Waxaan arkaynaa Naobito inoo diidnaa in la badbaadiyo Gojo, laakiin Maki iyo Nanami ay ku adkeynaa, kadibna waxay tagaa metroga. Laakiin ay ku sii socdaan, naclada ayaad ka hor imaanayso. Naobito awoodiisa ku isticmaala miyaaradu ku xiraa, kadibna waa feera. Nanami iyo Maki markaas waxay layaabaan dhaqdhaqaaqa Naobito. Naclad markaas waxay soo matageen inta khaf ay cunta laftooda. Naobito oo yaaba waxaan ku qiyaasaynaa ka mid tahay darajada gaarka. Markaas waxaa xasuusnaa saaxiibkiisa Hanami. Xanaaqo la qarxa, kadibna qaabkiisa ayuu bedelaa. Wuxuu la soo baxa qaabkiisa saxda ah. Wuxuuna sheegay in lagu magacaabo Dagon, kadibna wuxuu ku weeraraa awoodiisa. Nanami iyo Maki ayaad weeraraa, laakiin markaas oo la soconaa weerarkooda. Kadib Naobito gadaal imaana, wuxuu ku isticmaalaa awoodiisa. Waa awood tirada sakinka ilbiriqsiga ah. Halka sakin wuxuu qaybinaa sawiro. Si ka walbana qaab kale u dhaqaaqa si uu xawaariis ugu daro. Dad sawiradan sameeyo oo cadowgiisa taabto. Oona weliba cadowgiis la soco waa sawiradaas. Naobito uu fududeyn inuu istaajiyo oon ka dhigo hal sawir. Awoodana waa awood Naobito siinaysa xawaaro oo aad u sareyso. Qof kalena awoodan la socdo waxaa waa Gojo Satoru. Sawir uu bedelay Nanami uu tuuray, laakiin markaas Dagon waa iska difaaca weerarka Nanami. Saddexdood hal mar ay weeraraan, laakiin markaas waa ka fakanaa. Naobito uu ku fahma, markaas kor ku imaana oon darbeynaa. Si xawaaro gadaashiisa u taga, kadibna waa feera. Dagon xaaladda ku xumaanaya, markaas wuxuu soo baxa xalkiisa ugu dambeeyo.
領域展開タウンヘイセン。
Ugu dambeyntii Dagon waxaa lasoo baxa xuduudiisa. Dhammaantood naxtina la istaagsan yihiin. Kadib Dagon wuxuu bilaabay inuu qaado weerarkiisa, laakiin markaas Naobito wuxuu isticmaala awood si xuduud fudud oo kale. Weerarka Dagonna waxba kama taraayo. Markaas Dagon wuxuu fahmay inuu Naobito yahay mid kuwa halis badan. Wuxuu go'aansanaya inta badan awoodiisa inuu ku isticmaalayo Naobito. Wuxuu sameynaya awoodiisa, wuxuu lasoo baxay kalluun oo tiro badan. Nanami ku weeraraya, kadib Nanami meel kasta goosanayaan. Naobito weerarkaas awoodiisa iska difaaci, laakiin kala mar filin Dagon ayaad weerarayo. Wuxuu isku dayay in awood isticmaala, laakiin Dagona gadaal imaanayo. Maki ayadana Dagon oo taaga, kadibna oo darbeena. Kadib baahliyaasha Naobito ku dira, kadibna si xun u galayaan. Maki soo istaagay, si xun soo laabanaysa dagaalka. Iyadoo fiicneed, laakiin ilaa dartaa ma ka warhayn labada kale. Daagona soo Maki weerar hal mar fina Megumi ay xuduud soo jibinayo. Kadib Maki ay tuura hubkii xoognaay. Dagon wuxuu isku dayay inuu Megumi weerar, laakiin Maki ay gadaal imaanayso. Dagon wuxuu fahmay in xanuunka weerarkiisa inuu yahay sidii hore. Sababta haddartaa Megumi asina xuduudiisa ay meesha ku balaarinooyaa. Labada xuduudna haddartaan dagaal ay ku jiraan. Sidaas daraaddeed awoodii sidii hore u ahayn. Megumi oo weerar si uu soo ceshto awoodda xuduudiisa. Laakiin markaas Nanami aad badbaadinayo. Bahal kala weeraraya, markaas Nanami oo kala jara. Nanami markaas Megumi aad weydiina wadda ii banaanka socdo. Wuxuu leeyahay labada kale xaggee ka baxeen? Megumi markaas uu jawaab, wuxuu sheegay inuu dhaawacmay. Yujin kaligii soo baxsi Gojo badbaadiyo. Anigana markaas tamartiina dareem, kadibna aan imaaday. Kadib Maki Naobito waxay weerarayaan Dagon. Laakiin markaas Dagon waa la soconaa labadooda. Nanami Megumi ilaalinayo si xuduudiisu balaariyo. Kadib Megumi Nanami uu sheegay inuu shaxaayo. Aniga dartaa waxaa isticmaalaya xuduudeed si xuduudiis gud uu sameeyo. Sidaa kasoo galay way xirmat, laakiin mid cusub ayaad samey karaa. Waxay heltaa Dagon halka maalin loo ka awoodo hal xuduud oo kaliya. Haddaan mar meeshaan ka baxan, rajada guusha anikaa lahaanayno. Kuwa kale uu sheegay godka lugteeda hoosteeda ayuu yaalaa. Laakiin adiga muqtishina sineen badbaadisay oo kaligaa meesha ku dhimid soomaan. Sax waa nafteeda halis waa gelino, laakiin aniga muqtishina inaa ka quusto. Waqtigaas Nanami labada kale u baaqa. Way ordaan, kadib Dagon ku fahmaa. Wuu weeraraa, laakiin markaas bis waa waqti oo dhamaaday. Laakiin hal mar aan filinaynin.
足元へ。
Ayakoo meesha ka fikiraan, waxaa kasoo orbaxaysa ruuxaanta halista ahayd. Qofkaasna wuxuu ahaa Toji Fushiguro. Dhammaantood Tuuji markuu soo galo xuduud waa la yaaban ma yaqaana qofkoo yahay. Laakiin qof kaliya oo aqoonsada wuxuu ahaa Naobito. Ilbiriqsiya Maaka uu tagaa, kadibna hubka ayd ka xooga. Maaka way yaabantaha, waxay leedahay ninka muxuu rabaa? Waxaan arkaya markay duq dhimatay. Waxaa laga rabaa inay awood meesha ku istaagto. Sababtaa markaas waxaad dhammaanaysa tamarta jirka. Laakiin Tuuji ma laha xabad oo tamar nacladaysan ah. Sidaas daraaddeed asiga hadda ma isticmaal tamarta oo ku jirta jirka wiilka. Sidaas daraaddeed awood istaag laadahay. Khaladyada awoodaas darteed darta waxaana soo celisay Tuuji. Waxaan arkaynaa Tuuji inuu kaliya u baahan yahay dagaal. Wuxuun mar walba aad u qofka meesha ugu xoogan. Haddeertaan Dagon ayd meesha ugu xoognaay. Kadib Tuuji saxwaaree Dagon weeraraa. Markaasna Dagon wuxuu ku weeraraa kalluun oo aad u tiro badan. Laakiin Tuuji dhammaantood qof fudud oo kala tuuraa. Kadib Dagon wuxuu soo baxan calad oo aad u weyn, kadibna Tuuji ayaad la kharabtay. Laakiin Tuuji markaas hubka oo kala awoonka adkaana. Kadib markaas meesha waxaa imaana hirweyn ah. Markaas labadooda ayaad dul keena. Tuuji markaas Dagon weeraraa, wuxuu galaa si xun.
Tuuji hubka oo haysta seefeysana si off u yeelo. Ar muxuu dilaayo yahay. Daaga wuxuu isku daya inuu carro ilaa xuduud Migum ka dhammaanayso. Laakiin markaas Naobito korkiiska imaanaya, kadib Tuuji ayaad u baasaa. Tuuji markaas naclad muu naxariisanaya, kadibna si xawaarayo madaxa uu duleelinaa. Nacladna sidaas ku aad, kadibna xuduud uu burburaa. Waxaan arkanaa afartood inay yaabaniyo, ma yaqaan hado midkaa la jiro in kale. Kal mar filin Migum ayaa dooq ka tuuraa banaankoon geysanaa. Waxaa doorta Migum si uu noqdo ugaadsigiisa labaad. Laakiin Migum ma ogey midkaa hortaagan inuu yahay aabihiisa. Tuuji asigana sidoo kale ma ogeyno midkan yahay wiilkiisa. Kadibna kuwa kale ayaad u laabanaynaa. Markaasna waxaa kor imaanaa naclad foolkaanad joogo. Ar maxay nasiib xun yihiin. Hadda le midka adkaani waxaa kusoo horbaxa mid midka hore aad u adag. Hal mar walba riqnana mayad guwa. Maakiyo gadaal imaanaya, iyadana waa la shidaa. Naobito xawaariis isticmaala, laakiinasna sidoo kale waa la karinaa. Ar muxuu caadi ahayn jaanis macuu kale dhammaantoodna uu ka adkaaday. Laakiin hal mar wuxuu dareema joogtada mistamarta Sukuna. Wuxuu leeyahay may midkaa maan Sukun laa qafa farta Yuuji siinayo. Isla marka meesha orod ku tagaa. Waxaan arkaa meesha inay joogaan gabdhihii Geto kornaayay. Waxay lahayd Tudur waxaan siinayaan faraha Sukuna. Wuu ku xanaaqa, markaasna awooddiisa aad ku weeraraa. Waxaan arkaa shabad Sukuna inay weli taalo. Kadib waxaa sunoo war Geto asoon leeyahay. Itadar hadduu cuno xataa 20-ka far ma ogolaanaya inuu Sukuna maamulo jirka. Laakiin midaan waxaa waado maalin maalin le uu cuno. Laakiin 10 xabo adoo hal mar isla cuno. Markaa jirkiisa iyo mal qabsana farahaas. Kadib muddo kooban ayaad Sukuna jirka maamulayo. Joog markaas wuxuu soo baxa tir badan oo ah faraha Sukuna. Wuxuuna diyaar garoobaa si uu Itadri faraha u siiyo. Markaasna Itadri 10 faraha hal mar cunsiina. Haddarta jirka Itadri waxaa ku dhex jirta wii shan faraha oo ka mid ah faraha Sukuna. Markaa joog waxaa la yaabaa labada gabdhood inay weli nool yihiin. War ininka ma dhimanaysiin miya? Haa. Sukuna gacmuhu ka jira, waxaan leeyahay.
Sakin kooban lay leedahay, hoosta iga bax.
Jooga oo naxa markaas isla mar gadaal ugu baxaa. Maantood waxay ka cabsoonayaan awoodda Sukuna. Sababta awooddiis aad u sareysa, wuxuu masalo xaasnimada xabad naxariisna ma lahan. Sukuna oo taga wuxuu leeyahay.
Madaxyadii aad u sareysaa.
Wuxuu ku waday fahma madaxyadooda hoos u dejinaya, laakiin markaa joog madaxa laga jaraa.
Adiga caafimaadka maa ku dhibaayo? Waxay tahay madaxan ku yaalin naanacday.
Gabdhaha wajeesana waxaa leeyahay idinkaan iga bilaawa, laakiin dhegeysigii wax ku xiriyaan inta far ay siiseen. Waxay ka dalbanayaan inuu dil Geto kafeega uun ka badbaadi jir Geto. Sababtoo ah Geto wuxuuna qofka ugu wanaagsan noloshan ku aragnay. Way ku qanceen dhimashadiisa inuu ku dhintay Yoota iyo gacanta Gojo saaxiibkiisa khaaliga ah. Laakiin waxay u adkeysan waa arrinta jirto inay naclad maamuleyso misku ciyaaro jir Geto. Waxaynu sheegeen inay yaqaanaan faraha kalmeele yaalaan. Dishid waxaa ku caawinaya sida u heshid. Sukuna wuxuu leeyahay madaxyadiin kor u soo qaada. Saasta soo qaada mid ka mid ah madax ka jara. Wuxuuna leeyahay hal ama lama farood ISIS maanigii ugu amre gabare xadkaa ku eko. Kadibna gabadha waxay isku dayeen inay weerarto, laakiin markaas Sukuna hal sikin oo budo ugu dhigaa. Kadib gabdhaha markuu dul joogo oo jeesana wuxuu leeyahay hadirtaan tookadaal soo gaari. Ii sheeg maxaa iga rabti? Joogo wuxuu leeyahay aniga waxba ma kaa rabi. Sukuna hadalkiisa waa la yaabaa. Joogo hadalkiisa wadana wuxuu leeyahay aniga waxaa rabaa soo laabashadaada Sukuno. Si aa ogna hadirtaan Sukuno joogtada waxaa waqti kooban intoo Yuji la qabsanaya faraha. Joogo fikirkiisa ayuu ka leeyahay inkastoo Sukun isticmaal karo awoodda wanaagsan oo lagu isticmaalo caawinta jirka. Waxay tahay inaan waxba ka qaban karin awoodda bedelinta Mahito. Macnaha wuxuu ka wadaa markuu Yuji Sukun ka dalbanaya caawin. Asaga ma diidna inuu Yuji caawimay, laakiin ma awoodin. Kadib joog Sukun ayaad leeyahay hadirtan waxaa haystaa jaanis sida Yuji balan ula gashid. Balan oo si toos ku siinayso maamulka jirka. Hadirtan saaxiibadii Tudur meeshay ka buuxaan. Waxaan haystaa door wadan si ay Yuji u khasabtid inuu ogolaado balantan. Sukun wuxuu leeyahay waxaa daldaloos maxay yihiin, anigu waxaan dhammaan uma baahno. Saaxiib waxaa leeyahay shax aniga khaas igu ah. Aniga waxaas mar horaa ka tashtay. Wuxuu leeyahay waa gartaa dartaan waxaa rabtid. Sidaas daraaddeed waxaa ku abaalmarinayaa jaanis. Wuxuu leeyahay haddaa wax igu dhuftid mis dhaawac yar i gaarsiisid, waxaa iga ballanaynaa markaa ku soconayo. Wax uu wareynaa sameynaya waxaa waaye inaad dil biniaadamka meesha joogaan dhammaantooda. Laakiin hal qof intaa ka ahayn waa qof shaxdeed muhiim ku ah. Jooga oo yaaba fikirkiisa iska weydiinayaa waay qofkan. Khadaadaal socotiin waa ogaa doontiin qofkoo yahay. Jooga wuxuu leeyahay muubta warkaa dartan sheegaysii. Sukuna uu qoslaa, markaas labada dagaalka isku diyaarinayaan. Migmuya u laabanayna wuxuu raadinaya shaxsida oo adkaada Tuuji. Intaanna ma ogino midkan yaa aabihiisa. Labadood weerarka isku diyaarinaya, laakiin markaas waxay dareemaan tamarta Sukuna. Migum bakeelooyina sameynaya, wuxuu isku daya inuu ku dhunto. Laakiin Tuuji meesha ka burinayo. Oo ka orda, laakiin hortiisa kusoo horbaxa. Migum oo weerara wuxuu isku daya inuu wax ku dhufto, laakiin Tuuji qaab fudud oo la socona weerarkiisa. Inkastoo sameeya ma taaban kara xataa. Bakeelooyinka ku weerara, laakiin markaas Tuujina qaab fudud oo kala tuura. Seefta kor tuura ka dhunko jibina. Jaayigo isticmaala si uu dil bakeelooyinka dhammaantooda. Si xawaaro jaayigu gurida markaas dhammaantooda ka adkaana. Migum jaaniskaasoo ku faa'iidaysana kadib dhowr marood isku daya inuu Tuuji ka cararo, laakiin Tuuji ma ka harayo. Dabaqyada korbooda wuxuu isticmaala awoodiisa hoosaha. Laakiin markaas tamartiisa ka dhammaanayso. Wuxuuna leeyahay tamartay oo dhammaan rabtaa, waa inaa xal helo. Ugu dambeyntii labadood luuqay ku kulmayaan. Dhabiin uu sameyn wuxuu suganaa inta ku weeraro. Markaas Migum weerarka Tuuji khulucina wuxuu soo baxay hubkiisa. Sakinkaas Tuuji xasuus Xasuusanaa. Wuxuu xasuusanaa markuu Migmo u gadaya qabiilka Zenin, wuxuuna u gadaya si mustaqbalka Migmo u ilaaliyo. Laakiin Tuuji markaas go'aankaas oo ka shalayday, wuxuuna fahmay inuu qabiilka Zenin inuu faa'iido lahayn, wuxuuna jeclay inuu bedel magaca naagtiisa Fushiguro. Tuuji gadaal ugu baxa, cabaarun taagnaana. Migmo markaas kama dambayso gaara, wuxuuna isku diyaarinaa awoodiisa ugu dambeyso. Laakiin Tuuji su'aal weydiina, wuxuuna leeyahay, "Ii sheeg magacaaga." Migmo uu jawaab, wuxuuna leeyahay, "Magacayga waa Migmo Fushiguro, ma ahan Zeynin." Oo isdila, wuxuu leeyahay, "Intaasaa iga badan, waxaa rabaa sidaa dartaan qalbigay oo qaboobay." Markaasna Tuuji sidaasay nafta ugu baxee. Migmo oo yaabanaya, xabadna ma fahansan. Markaas isbedelka oo dhammaana, wiilkan sidiis hor oo soo laabana. Migmo ilaa dartan waa yaaban yahay, sababtoo ma og inuu Tuuji aabihiisa. Laakiin darta aad uu dhiig baxa, waxaa aadsana banaanka si uu caawin u helo. Laakiin hal mar ay filin gadaal ayaad laga toogana. Qofkani waxaa waa Haruto, waa midka Nanami Nobara la dagaaltamayay. Ilaa dartaa wuu nool yahay. Waqtiga Shiba waxaa imaanaya macalinka Yaga iyo dakhtarta Shoko. Waxaan meesha umaad sida dadku u caawiso, waxayna caawisay caawiyaasha iyo Jiji iyo gabadha. Waxaan sugays dad kale sida u caawiso. Waxuu tageena Bandi saaxiibkiisa Kusakabe. Intaana hal dagaal xataa ma galin. 90 Shibu ay iska wareegayaan, sababtoo xariifka lagu magacaabo Kusakabe waxaa waa mid oo naftiisa jecel, woon diidana in dagaalo galo. Laakiin markaas waxay la kulmayaan shaqaalayaasha geto hore, kadibna waxay isku diyaarinayaan si dagaal u galaan. Laakiin markaas meesha qarax weyn ka dhacayo, dhammaantood naxtin ay istaagayaan. Qaraxana wuxuu ka imaaday xagga Sukuna iyo Jogo. Jogo waa lagu raaxaysana, gacmaha la kala jara. Waxaan arkay inuu farq weyn oo ka dhexeeyo. Jogo wuxuu ku dagaaltama awoodiisa dhammaanteeda, laakiin wax ma qaban karo boqorkiisa. Boqorkan waxaa la Royman Sukuna. Dhulkii dawqeed waxay ka dhalaalayaan foolkaanad Jogo, laakiin kastoo sameey Sukuna ma karayaan. Jogo ilaa dartan Sukuna waa la socolayahay. Dhowr marood isku day inuu taabto mis dhaawac yar inuu gaarsiiyo, laakiin intaan Sukuna ciyaar leh ka tahay. Jogo wuxuu leeyahay, "Waa ogahay inuu xoogan yahay, laakiin ma filinayn inuu intaas farq noo dhexeynayo." Dagaalkaas dadkii Shibuya fooday wada naqnee, dawaqyadii magaalada dhammaanteed buu albaabiinooyaa. Jooga markaas wuxuu soo baxa foolkaano badan, kadibna Sukuna ayd ku weeraraa. Sukuna waxaas makaraan qaab fudud ugu gambina weerarkiisa. Weerarkiisa wax kale oo karaya waxaa waa dawaqyada Shibuya. Sukuna jooga inuu kor keeno si xawaaro dunka uu soo dejinaa, dhawaq dhammaystirna ku jibina, wuxuu tagaa meesha uu hooseyso.
日明かりが通っているな。おかげでお前の痴態もよく見える。ほら、頑張れ頑張れ。
Sukun Joogo ku ciyaara, wuxuuna leeyahay, "Sidaas maa ku daashay?" Wuxuuna u sheegay inuu adkeeyo. Joogo markaas wuxuu isticmaala awoodihiisa u sareyso. Wuxuu laabanayna Bandi Kusakabe, waxay la dagaaltamayaan isticmaalo. Waxay dareemayaan inuu soo socto awood xun, kadibna waxay isku dayayaan inay cararaan. Laakiin markaas Sukuna istaajinayo, wuxuu leeyahay, "Degdeg maxaa waa? Amar la'aanta cid isdhaqaaji karto ma lahan. Qofkii amar la'aanta isdhaqaajiyo balan waa in nolosha ka daleedayo." Dhammaantood argagaxay ku jiraan, ma isdhaqaaji karaan. Weerarka Jooga ugu xooganaa kusoo socdo. Sukunna kaftan kaftan leegtaa, laakiin kaftankiisa waqti xun u imaaday. Ugu dambeyntii amarkiisa siina, kadib dhammaantood way cararayaan. Meeshana qarax weyna ka imaanayo. Weerarkan waa ina Sukun nabad uga soo bixi karin. Waxaas alkaila u sheegay riyaa ku jirta. Ii sheegaad dirtan sababta xuduudaha isticmaalaada waxay tahay, mise anigi Gojoan iska xiroosa? Adoo Gojo kaaga adkaada, laga yaaba in anigi iga adkaatid. Ma baraaweysatid? Baraawada ceeb maahan. Waxaas ka soo tag, adigaa dirta caajiska iga bixisay. Maxaa ka leedahda awooda kula dagaaltamo? Wuxuu la soo baxa awood oo kamid ah awoodyaasha Sukun, waxaa lagu magacaabaa Fooga. Waxaani macquul maaha. Sukun wuxuu isticmaali karaa awoodda dabka. Joogi ilaa dartan waa aaminlaaya awoodda Sukuna, sababtoo ah dadka awood Sukuna waxay ku ogaayaan wax jarinta. Wuxuu la yaabana xaguu kala soo baxay dabkan. Sukuna wuxuu leeyahay, dartan warka badan nagadaa, dhaqso diyaar garooyan, awooddaada la soo bax, aan arag labadeen dabkii xoogan. Markaas labadooda diyaar garooyan sida isku ridaan awoodooda. Dabcan asxaabi, waa taqaan natiijada, Sukuna Jooga ka adkaanayo. Jooga markaas maskaxdiisoo gala, wuxuuna hadlaa Anami Daagon. Jooga wuxuu leeyahay, dartan sidaasaa ku kulmeynaa. Waxaa jeclaa waxyar kale inaan noolaado oona baniaadanka ku xoreysan maska qaadano booskeena, laakiin dartan bes waxba ma samey kari. Markaas Sukuna oo soo galay, wuxuuna leeyahay, "Waa ka hela awooddaada, mid caadi ma tihid. Waxaa lagaa raba inaa awooddaada isticmaashid oon gubtid wax kastoo kaa soo horjeedo, si aa u gaartid guushaa rabtid oon ku heshid booskaaga. Xoogow, anig weliga sidaas dagaal mugu raaxaysan. Waxaa lagaa rabaa inaa isku fahamtid, adiga waxaa tahay mid xoogan." Markaas Joogo ilina ka imaanayso, kuna weydiina, wuxuun leeyahay, "Ii sheeg Sukuna, maxay yihiin waxa dareemayo?" Waa su'aal wanaagsan, ma aqaani. Joogo basa naftu ay ku bixi, siyaasan ku ahaana. Waqtiga Sukun qof oo imaanaya, wuxuu leeyahay, "Waxa uu maasee ku soo dhaweeyay Sukunow." Marka hore Sukun ma garan, laakiin ugu dambeyntii wuu fahmay qofku yahay. Midkan waa gacantiisa midigta, waxaa lagu magacaabaa Uraume. Sukun wuxuu leeyahay, dartan wadi xun oo ku jira, jaanis badanna ma hayo, laakiin waxyar iga dhimasay oo soo laabto. Diyaar garow animation diyaari. Markaasna uu ka tagaa. Waxaa laabanayna Mig, maxaa arkay inuu dhiig baxay, xaaladiisna way xuneyd. Markaasna Haruto ayad uu sheekeynaya awoodda hoose 10-ka. Wuxuuna leeyahay, awoodda hooseega 10-ka mid fudud maa markay bilaaw tahay. Markay bilaaw tahay labada waraab inta ay Isticmaali kartid. Hoosaha kalena si u isticmaal mis u maamul waxay ugu baahan tahay waa inuu halal u adkaado dhammaantooda ilaa uu adkaana 10kood si uu maamulo dhammaantooda. Megumi soo u socday, ugu dambeynta uu kufaa. Markaasna wuxuu leeyahay, waxaa raba inaa ku sheegin maamulka Shikigami dad kooban lee loo isticmaali karo. Sax waa, faa'iido badan malaha, laakiin waxaa jirta waddooyin si loo isticmaalo. Haddarta hoose ilaa ka adkaatid ma isticmaali kartid, laakiin waxaa jirta door jaansad sida u baraawisid hada ka adkaa kartid in kale. Hooskaan ilaa haddartan dad aad u kooban leh ka adkaadeen. Xasuusun gala Gojo asoo leeyahay, ma ogtahay sababtii qabiilka Zenin iyo qabiil Gojo isku fiicneen? Sababtaa labadooda isku karnaay, mar walbana isdagaali jireen. Waxay isku karan yihiin labada qabiil hogaamiyahooda ayaa dabadood dhammaantood isku dagaaleen. Ugu dambeynta labadoodaa dhinteen. Waqtigaasna hogaamiyaha qabiil Gojo wuxuu leeyahay awood lixda ilood, waa awood aan dhammaadka lahayn, waa si awoodeedoo kale. Laakiin hogaamiyaha qabiilka Zenin wuxuu leeyahay awood hoosaha 10-ka, waa si awoodaadoo kale. Waa fahamta warkeyga soomaan? Megumi markaas wuxuu leeyahay, ma noqon karti inaa lahaad si awood Gojo oo kale. Waa hogaamiyaha qabiilka Zenin inuu awooda sidaas oo kale inoo isticmaali.
古部ゆらゆら。後でな。おう、悪い、いただれ。おい、クソ野郎、先に行く。せいぜい頑張れ。
Megumi markaas wuxuu soo fasaxa hooska u adag ee hoosihiisa. Hooskan waxaa lagu magacaabaa Mahoraga. Megumi Itadori raaligelina, wuxuu leeyahay, aniga bas waa aadi, bal aragna adiga waxaa qaban kartid. Mahoraga saastoo imaad Megumi feer kicina. Megumi oo aadi markaas Mahoraga Haruto soo jeesana. Hal mar filin Sukuna ay badbaadinayo. Sukuna markaas Megumi oo jeesana, waxaan arkay inuu sakaraad yahay, laakiin inta awood Mahoraga shaqeynayso si toos ma uu dhimanayo ilaa uu laga dilayo midka lagu magacaabo Haruta. Sukuna wuxuu leeyahay, ileen doqonka inaa badbaadi go'aan sax u ahay, haddartaan doqonkan waa inaa ilaaliya. Wadada kaliya oo Megumi ku badbaadi karo waxaa waa inuu dilo Mahoraga. Sukuna Megumi caawina, wuxuu leeyahay, haddartaas ku dhimanin, weli waxaa kaag baahana arrin iyo shaqooyin ay qabato. Shaqooyin saxaabi maxay tahay mise maxaa ku qiyaasaysiin shaqado Megumi ka rabo? Mahoraga oo taga dagaal uu diyaar garoobo, wuxuu leeyahay, soo soco. Mahoraga bal soo baxa, kadibna Sukuna ayaad ku weeraraa. Sukuna awood oo leeyahay, kadibna isla markii muu sugana waan weeraraa. Labadood markaas meel fog ay isku kala tuurayaan. Sukuna muka jabin cabitaankiisa iyo daangadaas isku cunooya. Wuxuu leeyahay, seefta Mahoraga waxaa loogu talagalay si loo burburiyo ruuxaanta nacladaysan. Hadaa ruuxaan ahaa lahay xilligaa marra ahaa lahay. Sukuna uu kala jaray, laakiin Mahoraga markaas uu soo laabana waan weeraraa. Dawqiga ku daleeda markaas Sukuna wuxuu leeyahay, soo shido. Mahoraga Sukuna bursana man ka haraayo, laakiin Sukuna qaab fudud uu gagambina weerarkiisa. Dagaalkood xawaar badan oo ku socda, waxaa arkeen inay duduminaan dawqiyo tir badan. Sukuna markaas waa weeraraa, lugtoon ka jaraa. Sukuna wejigiinoo ku jira, isla markii Mahoraga soo celina. Wuxuun maqlaa cod yaab leh. Wuxuu leeyahay, hadartan walxaa samey soomaan. Mahoraga markaas uu xanaaqa, gaariyaal tir badan soo qabta, Sukuna ku tuura. Dagaalkood cirka isla tagaa, Mahoraagna hool socda weerarka Sukuna. Sukuna dawqu galaa, laakiin marka Mahoraga uu imaana waan weeraraa. Sukuna awoodiisa ku weeraraa, laakiin waxba kama tarayso. Wuxuu filinaya inuu weerarkiis daciif, laakiin Mahoraga asiga adkaaday. Wareeg Mahoraga sare uu wareegtana. Markaas Sukuna wuxuu leeyahay, mar labaad maa samaysay? Ummadda oo dhimana, laakiin Sukuna waxaas ahmiyad ma siinayo. Mahoraga Sukuna weeraraa, laakiin toogtan tamarna caladaysan soo baxa. Wuu faham qaabka Sukuna uga adkaanayo. Sukuna wuu soo jeesana, wuxuu leeyahay, waa ujeeda awoodeeda Mahoraga soomaan. Ogtaa mid xoogan ayaad kurida wan kala jara, laakiin Mahoraga weerarkaas nabad uga soo baxa, kaanama waxba lagu taawanin. Sukuna markaas waxaa la yaaba awoodda Mahoraga. Sukuna toogta awoodiis laastii oo soo baxa, waxaan jira wax walba kasoo horjeedo, laakiin wareeg mar saddexaad wareega Mahoraagana uu caafimaada, kaanama waxba lagu taawanin. Sukuna markaas wuu faham shaxad mise awoodda Mahoraga. Waa awoodda hub walba mise awood walba la qabsan karo. Awood walba haduu mudul joogo waa la qabsan karaa, waa awood la qabsiga. Wuxuu leeyahay, waa ig yaabis Mugmiyo, awooddaas sidaas ma filinaynin. Wuxuu la soo baxa xalkiisa ugu dambeeya awoodda ku guuleysan karo.
領域展開。福間水し。
Sukuna wuxuu la soo baxa xuduudiisa, xuduudaasoon mid kasta ka duwan yahay. Haddarta xuduuda ma taawanaysa mise ma jarays xuduud oo kor ka saaran tahay. Haddaa isku daydin oo xuduud samee jidgooyo la'aan, waa kaanama oo sawir waraq la'aan ku sawiraysid. Xuduudan waxaa xuduud xooga, mid caadin ma ahan. Haddarta sida ujeeda, xuduudan waxaa mid isku furan, jidgooyona ma leh, qof kastana way ka carar kartaa. Sidaas daraaddeed weerarka xuduud oo ka dara aadan u adkaanaa. Sidaas leemaan Sukuna xataa wogaa xuduud meela gaarsiiyo Megumi uu badbaadiyo. Midaa xataa xuduud lagu yaray aaday ugu darta awoodda xuduuda. Markaas Mahoraga hal mar walba raqsikan ayaad lagu daleedaa, bas waa meel oo ka carar ma lahan. Sababta awood Sukuna lagu qaabay u kala baxdaa. Qaabkood wuxuu jara wax walba oo lahay tamarna caladaysan, qaab kalena wuxuu jara wax walba oo lahayn tamarna caladaysan. Labadan weerar haddarta ujeeda xuduud waxay urida qaab aan joogsi lahayn, si xawaara uridaa si kalima ku joojina weerarka, laakiin intaa ma ku filan si Mahoraga u adkaado. Sukuna waa fahma, wuxuu leeyahay, waa ina isticmaal weerar cusub intoo la qabsan xuduuda, waa inaa ku weerar weerar oo filinaynin. Sukuna markaas wuxuu soo baxaa awood fog oo dhammaystiran, waan ku weeraraa. Meesha markaas qarax weena ka imaanayo, Mahoraagna sidaasoo ku ahaana. Yarka Haruta ay dila, sababtoo hadarta waxbuu Waqtigaas Sukuna wuxuu fahmay inuu Itadori la qabsanayo faraha. Hal mar walba riqs wuxuu u tagaa dakhtarta Iyaga, markaas Miguma uu geena waan ka tagaa. Kadib Itadori soo fasax, wuxuu leeyahay ku raaxaysa aragan qurxoon. Yuji markaas waa soo kaca, wuxuu la naxay foodada u jeedo. Wuxuu naxsan yahay magaalada baabeeda. Wuxuu xasuusanaya inkastoo Sukuna sameynayay. Itadori araga ma adkeysan karo, waana ooynaa. Wuxuuna isleeyahay waxaan dhammaada sabab u ah. Wuxuu leeyahay Itadori aan quusan, waa inaa istaagto oo dagaaltamtid. Haddii aan wadcigan kusii socotid, wax kaliya naqanays waxaa waye Itadori oo dilaayay. Saaxiib yaal, muuqaalkee meesha ku egaya, waxaa rajeynaya inuu nii qanciyey. Sidoo kale saaxiib yaal, hadda waxaa maraynaa 3000 oo subscribe ah. Waxaan iiga codsanaa asxaabi imtixaanaha intaa dhammayn inaan u gaarsiisan 5000 oo subscribe ah. Wallahi way fududahay haddii qof kastoo muuqaalkan daawanaya subscribe saaro. Markaas 5K iyo wax ka badan xataa waa gaari karnaa. Waxaa rajeynaya inaa codsigayga ii samaysaan. Mideeda kale saaxiib yaal, aad ku mahadsantihiin commentiyadan qurxoon oo mar walbana soo qortiin. Midaas dhiirigelin weyn ay ii tahay. Qof kastoo daqiiqadan soo gaarood mahadsan yahay. Waxaad nila jooga walaalkiin Tima oo ka mid ahay kanaalka Tima AFS. Muuqaal cusub aa isku arki doona insha Allah walaalayaal. Mahasalaama.